Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar kale iyo Fawaa'id Ibnulqayim raximahullah fi kitaabihi Alfawaa'id. Waxaan sheekhu soo qaaday faa'iidada la yidhahdo calaamaatu sacaadati washaqaawa, calaamaadka sacaadada oo ah rayraynta iyo liibaanta, iyo calaamada shaqaawa oo ayaan darrada iyo maarata waxyaabaha. Calaamaadka sacaadada iyo falaaxu, kulamaa addoonku uu siyaadsado cilmi, wax sacaadadii wanaagga, mar alla markuu qofku cilmi uu siyaadsado, wuxuu siyaadsadaa tawaaduc iyo raxmad. Kulamaa uu siyaadsado camalna, khoof ayay u siyaadisaa. Kulamaa uu qofku siyaadsado ee cimrigiisa uu sii siyaadsadana, waxay keenaysaa qofkaasi inuu xirsiga adduunyadu ay sii nusqaanto, uu ku dadaalayo. Wa kulamaa xoolihiisu ay bataanna, waxaa sii badanaya waxbixintiisa ayaa badanaysa. Wa kulamaa uu qadarkiisa iyo magaciisu uu sarreeyana, waxaa dadka ayuu usii dhowaanayaa oo tawaaduciisa ayaa sii badanaya. Amaa calaamaadka shaqaawada iyo ayaan darradu waxaa weeye, qofku markuu cilmi siyaadsado kibirkiisaa badanaya, markuu camal fiican sameeyana fakhrigiisa iyo waxaa la yidhahda faankiisaa badanaya, iyo dadka uu xaqirayo iyo dadku uu dhanni mala xun u malaynayo. Kulamaa markastoo cimrigiisa uu ziyaado, xirsigiisa adduunyadu kusii dadaalayaa. Maalkiisu markuu batana bukhligiisa ayaa badanaya. Qadarkiisa iyo jaahiisa iyo magaciisu markuu ziyaadana kibir baa u imaanaya. Umuurtani marka hadda waxaad ogaataan waa imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku imtixaanayo weeyaan. Arkaanta kufriga iyo gaalnimada iyo xumaantu afar arrimood bay dadka uga timaadaa. Waxay uga timaadaa kibir oo ah isla weynaan. Kibirkana waxaa la xaqa oo qofku iska kibriyo iyo dadka uu xaqiro. Ta labaadna waa xasadka oo qofku maarata uu yahay xaasid. Ta saddexaadna waa qadabka iyo cadhada iyo shahwada. Afartaa arrimood baa la yidhahda arkaanu alkufri alarbaca, waa afarta rugni uu ku taagan yahay. Haddaba kibirku wuxuu diidayaa inuu qofku xaqa u hoggaansamo, xasadkuna wuxuu diidaa qofku naseexada inuu aqbalo, qadabkiiyo cadhaduna wuxuu diidaa cadaaladda ayuu diidaa, shahwaduna waxay diidaa in cibaadada Ilaahay loo tafaruqo. Haddii la jebiyo ruknigii kibirkaa, meesha hadduu ka baxo, waxaa sahlanaanaya in Ilaahay loo hoggaansamo iyo inqiyaad. Haddii uu qofku ruknigii xasadka uu ku dhaco oo la jebiyana, waxaa sahlanaanaya inuu aqbalo naseexada. Haddii uu qofku qadabka iyo cadhadii ruknigaa la jebiyana, waxaa sahlanaanaya cadaalad iyo tawaaduc inuu ku dhaqmo. Haddii ruknigii shahwadu meesha ka baxana, waxaa noqonaya qofkaas inuu cafaaf iyo dhowrsanaan iyo cibaadadii Alle la yimaado. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximahullah, adduunka oo dhan oo ka zuulay meesha uu adduunku uu yahay waxay ka sahlan tahay ee afartan arrimood qofku inuu ka zuulo ayay ka sahlan tahay. Kulamaa qofku uu ijtihaado, camal fiicanna uu la yimaadana, ee arrimahan iyada ah meesha way ka baxayaan. Haddaba sharafu nafsi, naftaadu waa inay cizo iyo sharaf ay dareento. Baabka albaabka towfiiqda qofka waxaa looga xidhaa dhowr arrimood. Lix arrimood baa albaabka towfiiqda kaa xidhayee fiirso. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku mashquulo nicmada, uu shukriyo Alla ka tago, inuu cilmiga uu qofku uu maaragtay qaato laakiin ku dhaqankii uu ka tago, inuu dembiga uu u degdego laakiin toobadii uu dibdhigo, inuu ku kadsoomo dadka saalixiintuu saaxiibo leeyahay laakiin kuma daydo oo isagu lama yimaado wixii fiicnaa. Adduunyoo ka sii cararaysana wuu daba ordaa, aakharo oo ku soo socotana wuu ka jeedsanayaa. Arrinta asalkeeduna waa cadamu alragbati waalrahba, waa inuusan qofku Ilaahayna ka baqaynin, Allana uusan jeclayn, uusan xaggiisa u cararaynin. Asalkeedana waxaa la yidhaahdaa waa ducful yaqiinta oo qofka ku liidata. Asalkeeduna waa basiiradiisa iyo aragtidiisa oo liidata. Taasina waxay keenaysaa qofkaas inuu noqdo. Haddaba nafta ee xun iyo nafta fiican, Ibnulqayim wuxuu ku fasiray nafta wanaagsani waxa wanaagsan unbay raalli ku noqotaa, nafta xunna meelaha xunxun iyadoo ku dhacaysa ayaad arkaysaa. Qofku marka waa inay casiimo uu leeyahay, oo addoonku wax ka fiican ma jiraa la yidhaahdaa inuu Rabbina run uu u sheego, casiime iyo go'aan run ana uu la yimaado. Marka oo markaasuu ficilkiisa iyo qowlkiisuna uu iswaafaqayaa. Sacaadadiisuna waxay ku jirtaa in casiimadiisuna run noqoto, ficilkiisuna uu run noqdo. Taasuna qofku wuxuu ku badbaadayaa. Casiimada oo run laga sheego waxay diidaa iraadada xun iyo doonidda xun iyo himadaada iyo hankaaga oo yaraada bay keenaysaa. Waxaa la yidhaahdo ficilka oo run laga sheegana.
Kasalka iyo futuurka iyo daalka ayuu isaguna diidaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka run u sheega umuurtiisa oo dhan Rabbi baa maaragtay u wanaajinaya, wixii uu sugaya wax ka badan ayuu Allana siinayaa. Kaasina waa sidqi, inuu roqo Alla u sheego, ikhlaasna camalkiisa uu ka dhigo, Allana uu tala saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo dadka sifaadka fiifiican Rabbi uu siiyey, kuwa xunxunna Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.